Munaafaq haddaad maqasho xaasid ah waa Ciise Dameer, Ciise Niqniiqleh. Wallahi weligii horumar ma gaadho, qayrkii ma gaadho, dawarsada inankii keliya han dadnimo lahayn. Dhalinyaradan Habar Jecle caytamaysana ninka soo diraya waa isaga ee kule Habar Awal soo caaya oo bahalinaya. Ninka Shaakir Ciise godka ku riday ee fajida usoo dhigayna waa isaga, isagoo ka argoosanaya. Ninkii Eliyaas ku yidhi orodoo cay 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 ilaa uu meeg kula qaatana hadaynin, markuu meeg kula qaatana dumar cay, isna dumar ha caaye, ee fajidan ku riday waa Ciise Dameer. Munaafaqa ugu weyn ee noocaas oo kale ah ee wasaabada intuu galo dumarka la sheekaysta ee dadka xaasidnimada uga shaqeeya, codka dumarkaa leh, aabbahaagii codka niqniqlahaan was.
Waxa weeyaan haddii Ilaahay
Ma shaqa tagtid siilkooyadaadii codka niqniqlaha was, dul iyo dulgu wase ee qeyrkii ka hooseeya, ilkaha waaweyn leh, dhinacaska isku xaara, aabbaha bilaa talentka ka was. TikTok maalintaa timid ilaa maantu baad caylinaysa sida eyga u ciyaysaa sinjeeda aabbahaagii futada madoobaa nacla futada ka yaale. Ciise Niqniqlo nijaas iyo nijaasku dhalay, nacla adigii aabbahaagii iyo xaasid cuni jiray was. Waa la shaqa tagaa, dadka laga dhex baxaa, talent baa la yeeshaa, caqli baa la yeeshaa. Xaasidnimo haddii aad heer ku gaadhayso adaa ku gaadhi lahaa. Weligaa iyo Allah heer ma gaadhid, magac ma heshid, laguma yaqaano. Aabbahaagii cawrnaa iyo aragga xumaa was, fataale fataalku dhala ayaxa u eg qurun midgaanoo yaxaaska cunaa, yaxaasyadu cunaa, waa bahal dhintay nolosha ku carcaaray, xaasidnimo ah, makhruuq inankii keliyaha ah. Aabbahay makhruuqaa tahay boos, makhruuq imal makhruuq, madaxweyne madluun ah, madluun imal madluun. Aabbahaagii masaska cuni jiray yaxaasyada naclaa fitada kiya, Ciise Naqniiqle.
Naayeeray waxa weeyaan waxaad samaysaa denagu dir baynu nahay, hadduuna dee isaaq nahay, hadda ilaalyado hadda ika ilaalyado.
Bal muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa? Waa kaas. Muxuu sheegaa? Ii sheeg, muxuu sheegaa? Dee muxuu sheegaa? Ii sheeg, Ilaah baan ku dhaliyay. Addoon nijaas ah, nacalaa adigii aabbahaa iyo sharmuutadii ku dhashay boos. Ciise Niqniiqle, imaam Niqniiqniiqle, cod ma lihid oo arag ma lihid. Xitaa kamarada markuu soo fadhiisto uu iska qaraya, caynkaasuu dhahdaa, haaf buu soo saara, haaf taasuu dhahdaa.
Hayo warama, wayna salaamay, waa fiicantihiin.
Iskuma kalsoonid xitaa. Aabbaha niqniiqlaha ka hoose, niqniiqla yahow, niqniiqluhu dhalay, codka dumarkaa leh, cod dumar, aabba dumarkaa ka cod wanaagsan. Ciise Niqniiqlow, wallaahi dumarkaa kaa cod karsan oo kaa ragnimo badan oo kaa aqli badan. Aabbaha wase, mar kastoo is tiraahdo soo kacba, dib baad u soo noqotaa, hoostood ka soo bilowdaa. Miyaad aqli lahayn oo xitaa fikris odhani maxaa ku haysta magacaaga, maxaa xidha uun oo qabta? Ilaahay baa dee ku qabanaya, Ilaahay baa ku qabanaya. Munaafiq baa tahay, xaasid baa tahay. Xaasidna weligii horumar ma gaadho, hoor ma gaadho, sharafna ma yeesho, soo maaha? Yaa war aabbahaagii dawarsanaya daciifka hawas, aabbahaagii dawarsanayay ee daciifka hawas, dulli dulli wasay, nacdal baa adigii aabbahaa futada kaga taalla. Sharaf ma lihid, ma xushootay. Ciise Riyalow, haddaad sharaf leedahay, oryaa, haddaad sharaf leedo, karaamo leedahay, Ciise Niqniqlow, aabbahaa wase, haddaad sharaf leedo, karaamo leedahay, gabadhaad qabtay ciyaalka ku dhashay baad ka xishoon lahayd. Sinjeedda aabbahaagii iimaanka la'aan cala futada kaga yaallay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma waxaad aragtay walaal qof 24 hours hablaha masaakiinta ah, hablaha masaakiinta ah? Aniga haddii aad soo heshaan anigoo hal inan WhatsApp ka qortay ama WhatsApp ka wada hadleen, lacag baan idin siinayaa. Miyaa idiga qortaan WhatsAppada? Qofna anu WhatsApp kama qorto because kama shaqeeyo anigu dadka xaasidnimadooda kama shaqeeyo. WhatsAppada inaan dadka kula hadlana anigu chance kama helo. Ma maqlaysaa? I don't have that time. Laakiin adigu wasaabadaad gashaa, munaafiq baad tahay, ehlunaar baad tahay. Nacalaa wixii ku dhalay aabbahay, shanmuutadii futada dhiican ku lahayd buu was khaniiso, khaniis ku dhalay, futada laga dhalay, futada laga dhalay. Adiga nolol sharaf ma lihid, karaamo ma lihid, dadnimo ma lihid, qiimo ma lihid, horumar ma samaysid, ma gud baad tahay. Aabbaha gantada gaaban ka garac baad tahay, xun oo weyn, xabashiya, aabbaha xabashigaa tahay boos iyo xaaska ku quraacatay iyo Indonesia ku gaajoonaysa nacalaa futada ka yaale. Dul iyo dulgu wasay dadka ugu hooseeya, daciifka, daciif baad tahay, aan dadnimo, sharaf iyo karaamo lahayn. Waad liidataa, dadkaad ugu hooseysaa, sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo muuq iyo magac midtoona ma lihid. Weligaana ma gudbaysid, horumar ma gaadhaysid because xaasid baad tahay, xaasid baad tahay, isku xaaro nijaasa. Aabbaha xaasidnimada ka hoos. Xaasid weligii ma gudbo, xaasid weligii heer ma gaadho, xaasid weligii sharaf iyo karaamo magac ma helo. Aabbaha wase ayeegu dhalay, fataal fataal dhalay oo weji xunoo kaba leh. Aabbaha wejiga kabtaha iyo kelyahaaga burburaa mina calaa futada keeya, kalab kalab dhalo, dawrsada ah, daciifa.
Dee wiil baa yeelaba waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmayo, dee meeshan lama orjaan karin. Waxa weeyaan dee waxaa la isku dhiibaa inaad waxaa la isku dhiibaa.
Niqniqle, aabbahaagii niqniq lahaa was, Ciise Niqniqle.
Inaayanoy, waxa weeyaan aniga magacaygu waa Ciise, Ciise Niqniqle. Aniga magacaygu waa Ciise, Ciise Niqniqle. Waxa weeye walaalayaalow, anigu waxaan ahay boqorka maaha dee jaajir baan ahay, madaxweyne lagu dooranayaa. Inaayanoy, waxaa yeeshaa haddii Ilaahay ku idmayo.
Aabbahaagii codka sharmuutooyinka lahaana calaafatada kaga yaal, midgaan inankii keliya maraano madaxweyne madluuna. Waar shaqa tag, muddo ka fadhiiso. Hooyadaa iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay, isirkaaga xaa ka timid iyo nasabadaada iyo sharaftaada ina calaafatada kaga yaal. Dhareera yahow dhareerluhu dhalay, ilkaha dhadhee doqonka, futada dheecaan baa kaa qabta, afkana dhareer. Nacalaa wixii ku dhalay aabbahaagii yaxaaska dhiiggiisa cuni jiray, futada calaafatada kaga yaal. Waad gaajoonaysaa, wax mahaysataa tahay, daciif baa tahay, nacdal baa tahay, nijaas baa tahay, munaafiq baa tahay. Isirkaaga iyo aabbaha iyo nasabadaadi wixii ku dhalay naclaftada ka yaal. Ciise Niqniiqlo, ma cadiyatid aabbaha ilkaha huurala ka was cadayo oo ibni aadan ee ka hooyadaadii wejiga kabkahayn calaftada ka yaal. Nijaasa nijaaska hoose dullinka dullin darxi baa tahay, nacala aabbaha ku yaal. Wallaahi darxi baa tahay, bilaa darxi baa tahay, tolaa darxi baa tahay. Isirkaaga iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay nacalaftada ka yaal. Bilaa asal, bilaa usur, bilaa ab kalab aan damiir iyo dadnimo iyo sharaftoona midkoona lahayn. Aabbaha doqonnimada ka hoose, dul iyo dulliga hoose. Ma sharaf baad leedahay? Ninka waxaa tahay naagtii uu qabay uu xaaskiisa ahayd ee ciyaalka xitaa u dhashay. Xitaa ciyaalka u dhashay ka xishoon waaye. Ma sharaf baad leedahay? Ma karaamaad leedahay? Ma dadnimaad leedahay? Aabbaha doqonnimada ka hoose. Waana hedh maan lay maqlaynin, maan baxaa soo noqda. Munaafiq haddaad maqasho xaasid ah waa Ciise Dameer, Ciise Niqniiqle. Wallahi weligii horumar ma gaadho, qayrkii ma gaadho. Dawarsade inankii keliya han dadnimo lahayn. Dhalinyaradan Habar Jecle caytanaysana ninka soo diraya waa isaga ee kule Habar Awal soo caaya oo bahalinaya. Ninka Shaakir Ciise godka ku riday ee fajida usoo dhigayna waa isaga, isagoo ka argoosanaya. Ninkii Eliyaas ku yidhi orodoo cay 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 ilaa uu meeg kula qaatana hadaynin. Markuu meeg kula qaatana dumar cay, isna dumar ha caaye. Ee fajidan ku riday waa Ciise Dameer. Munaafaqa ugu weyn ee noocaas oo kale ah ee wasaabada intuu galo dumarka la sheekaysta ee dadka xaasidnimada uga shaqeeya, codka dumarkaa leh. Aabbahaagii codka niqniqlahaan was.
Nadeeroy, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku
Ma shaqa tagtid siilka hooyadaadii codka niqniqlahaan was. Dul iyo dulgu wase ee qayrkii ka hooseeya, ilkaha waaweyn leh, dhinacaska isku xaara. Aabbaha bilaa taalantka ka wase. TikTok maalintaa timid ilaa maanta baad caylinaysa sida eyga u ciyaysaa. Sinjeeda aabbahaagii futada madoobaa nacla futada ka yaal. Ciise Niqniqlo, nijaas iyo nijaasku dhalay. Nacla adigii aabbahaagii yaxaasida cuni jiray was. Waa la shaqa tagaa, dadku laga dhex baxaa, taalad baa la yeeshaa, caqli baa la yeeshaa. Xaasidnimo haddii aad heer ku gaadhayso adaa ku gaadhi lahaa. Weligaa iyo Allah heer ma gaadhid, magac ma heshid, laguma yaqaano. Aabbahaagii cawrnaaya aragga xumaa was. Fataale fataalku dhala ayaxa u eg qurun midgaanoo yaxaaska cunaa, yaxaasida cunaa, waa bahal dhintay nolosha ku carcaaray xaasidnimo ah. Makhruuq inankii keliyaha ah. Aabbahay makhruuqaa tahay boos, makhruuq imal makhruuq, madaxweyne madluun ah, madluun imal madluun. Aabbahaagii masaska cuni jiray yaxaasida naclaftada kiya, Ciise Naqniiqle.
Nadeeray, waxa weeyaan waxaad samaysaa dee dir baynu nahay, hadduuna dee Isaaq nahay, hadda inaadeero hadda ika inaadeero.
Bal muxuu sheegaa? Muxuu sheegaa? Waa kaas. Muxuu sheegaa? Ii sheeg, muxuu sheegaa? Dee muxuu sheegaa? Ii sheeg, Ilaah baan ku dhaliyay. Addoon nijaas ah, nacalaa adigii aabbahaa iyo sharmuutadii ku dhashay boos. Ciise Niqniiqle, imaam Niqniqniiqle. Cod ma lihid oo arag ma lihid. Xitaa kamarada markuu soo fadhiisto uu iska qaraya, caynkaasuu dhahdaa, haaf buu soo saara, haaf taasuu dhahdaa.
Haye, warama wayna salaamay, waa fiicantihiin.
Iskuma kalsoonid xitaa. Aabbahaa niqniiqlaha ka wase, niqniiqla yahow niqniiqluhu dhalay, codka dumarkaa leh, cod dumar. Aabba dumarkaa ka cod wanaagsan. Ciise Niqniiqlow, wallaahi dumarkaa kaa cod karsan oo kaa ragnimo badan oo kaa aqli badan. Aabbahaa wase. Mar kastoo is tiraahdo soo kacba, dib baad u soo noqotaa, hoostood ka soo bilowdaa. Miyaad aqli lahayn oo xitaa fikris odhani maxaa ku haysta? Magacaaga maxaa xidha uun oo qabta? Ilaahay baa dee ku qabanaya, Ilaahay baa ku qabanaya. Munaafiq baa tahay, xaasid baa tahay. Xaasidna weligii horumar ma gaadho, hoor ma gaadho, sharafna ma yeesho. Soo maaha? Yaa war aabbahaagii dawarsanaya daciifka hawas, aabbahaagii dawarsanayay ee daciifka hawas, dulli dulli wasay. Nacdal baa adigii aabbahaa futada kaga taalla. Sharaf ma lihiid, ma xushootay. Ciise Riyalow, haddaad sharaf leedahay, oryaa, haddaad sharaf leedo, karaamo leedahay, Ciise Niqniqlow, aabbahaa wase.
Haddaad sharaf leedo, karaamo leedahay, gabadhaad qabtay ciyaalka ku dhashay baad ka xishoon lahayd. Sinjeeda aabbahaagii iimaanka la'aan calaftada kaga yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma waxaad aragtay walaal qof 24 hours hablaha masaakiinta ah, hablaha masaakiinta ah? Aniga haddii aad soo heshaan anigoo hal inan WhatsApp ka qortay ama WhatsApp ka wada hadleen, lacag baan idin siinayaa. Miyaa idiga qortaan WhatsAppada? Qofna anu WhatsApp kama qorto because kama shaqeeyo anigu dadka xaasidnimadooda kama shaqeeyo. WhatsAppada inaan dadka kula hadlana anigu chance kama helo. Ma maqlaysaa? I don't have that time. Laakiin adigu WhatsAppadaad gashaa, munaafiq baad tahay, ehlunaar baad tahay. Nacalaa wixii ku dhalay aabbahay, shanmuutadii futada dhiicaan ku lahayd bu was khaniisu khaniis ku dhalay, futada laga dhalay, futada laga dhalay. Adiga nolol sharaf ma lihid, karaamo ma lihid, dadnimo ma lihid, qiimo ma lihid, horumar ma samaysid, ma gud baad tahay. Aabbaha gantada gaaban ka garac baad tahay, xun oo gaweyn xabashiya, aabbaha xabashigaa tahay boos iyo xaaska ku quracatay iyo Indonesia ku gaajoonaysa nacalaa futada ka yaale. Dul iyo dulgu wasay dadka ugu hooseeya, daciifka, daciif baad tahay, aan dadnimo, sharaf iyo karaamo lahayn. Waad liidataa, dadkaad ugu hooseysaa, sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo muuq iyo magac midtoona ma lihid. Weligaana ma gudbaysid, horumar ma gaadhaysid because xaasid baad tahay, xaasid baad tahay isku xaaro nijaasa. Aabbaha xaasidnimada ka hoos. Xaasid weligii ma gudbo, xaasid weligii heer ma gaadho, xaasid weligii sharaf iyo karaame magac ma helo. Aabbaha wase ayeegu dhalay, fataal fataal dhalay oo weji xunoo kaba leh. Aabbaha wejiga kabtaha iyo kelyahaaga burburnaamna calaa futada kaga yaal, kalab kalab dhalo dawarsida ah, daciifa.
Dee meeshan lama orjaan karin, waxa weeyaan dee waxbaa la isku dhiibaa, inaad waxbaa la isku dhiibaa.
Niqniqle, aabbahaagii niqniq lahaa was Ciise niqniqle.
Inaayanoy, waxa weeyaan aniga magacaygu waa Ciise, Ciise Niqniqle. Aniga magacaygu waa Ciise, Ciise Niqniqle. Waxa weeye walaalayaalow, anigu waxaan ahay boqorka maaragtay jaajir baan ahay, madaxweyne lagu dooranayaa. Inaadyaroy, waxaa yeeshaa haddii laga ku ilmayo.
Aabbahaagii codka sharmuutooyinka lahaa naclaafitada kaga yaal, midgaan inankii keliya maraano madaxweyne madluuna. Waar shaqata ummadda ka fadhiiso. Hooyadaa iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay, isirkaaga xaa ka timid iyo nasabadaada iyo sharaftaada naclaaftada kaga yaal. Dhareerla yahow, dhareerluhu dhalay, ilkaha dhadhee doqonka, futada dheecaan baa kaa qabta afkaan dhareer. Nacalaa wixii ku dhalay aabbahaagii yaxaaska dhiiggiisa cuni jiray, futa naclaaftada kaga yaal. Waad gaajoonaysaa, wax mahaysataa tahay, daciif baa tahay, nacdal baa tahay, nijaas baa tahay, munaafiq baa tahay. Isirkaaga iyo aabbaha iyo nasabadaadi wixii ku dhalay naclaftada ka yaal. Ciise niqniiqlo ma cadiyatid aabbaha ilkaha huurala ka was cadayo oo ibni aadan ee ka hooyadaadii wejiga kabkahayd naclaftada ka yaal. Nijaasa nijaaska hoose dullinka dullin darxi baa tahay, nacala aabbaha ku yaal. Wallaahi darxi baa tahay, bilaa darxi baa tahay, tolaa darxi baa tahay. Isirkaaga iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay naclaftada ka yaal, bilaa asal, bilaa usul, bilaa ab, kalab aan damiir iyo dadnimo iyo sharaftoona midtoona lahayn. Aabbaha doqonnimada ka hoose, dul iyo dulligu hoose. Ma sharaf baad leedahay? Ninka waxaa tahay naagtii uu qabay uu xaaskiisa ahayd ciyaalka xitaa u dhashay, xitaa ciyaalka u dhashay ka xishoon waaye. Ma sharaf baad leedahay? Ma karaamaad leedahay? Ma dadnimaad leedahay? Aabbaha doqonnimada ka hoos,